Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa caawa booqday isbitaal Yardameeli oo uu yaalay Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenkii Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo maanta qarax ismiidaamina uu ku qabsaday isagoo gurigiisa jooga, isagoo gurigiisa kasoo baxay oo u socda goobtiisii shaqada. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxaa soo gaaray dhaawac. Dhaawacaas kadib ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka Yardameeli. Isbitaalka ayaa caafimaadkiisa lagula tacaalayay. Tacaalkii kadib caawa waxaa booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda, asagoo u sheegay inuu garab taagan yahay walaalkeen Macalimow. Macalimow uu ballan qaaday inuu caafimaadkiisa dal iyo dibad meel kastoo ay noqoto inuu garab taagan yahay, inaan dhibka soo gaaray caawa uu la qaybsanayo Maxamed, weligiisna uu dhib iyo xaalad adagba Muqdisho uu u taagnaa oo uu soo shaqayn jiray, adkeysinkeedana uu leeyahay, uuna ka caafimaadi doono. Ummaddiisa iyo xukuumaddiisa iyo dowlad ahaanba inay dowladda Soomaaliya intaba inay garab taagan yihiin, haddii Ilaahay idmana uu ka kici doono. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu Ilaahay u baryay inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, la garab taagan yahayna.